Lacagta waa 3,181,000 oo euro. Ma ahan lacag aan qaadanay, way soo jeediyeen maadaama ninkani muddo 20 sano ah si gardarro ah, xaqdarro ah uu ugu xirnaa dalka Talyaaniga. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan magdhow u siino lacagta ay sheegeen. Runtii taas ma ahan mid u dhiganta dhibti iyo dhaawicii gaaray Xaashi Cumar Xasan. Marka annaga waxaan go'aansanay hadda inaan abiil ka qaadano si lacagtaasi ay macnaha ma ahan mid annaga aan ku qanacsanahay. Waxaan isla qabnaa aniga iyo asagaba, xitaa haddii la yidhahdo 20 milyan hala bixiyo, Xaashi dhibti gaartay isagoo 22 sano jiraa la xiray, dembi uusan lahaynaa dusha laga saaray, waa la masabitay. Rag dhagarqabayaal oo Soomaaliya iyo kuwa Talyaani ahaa shirqool u sameeyeen. Anigu waxaan dhihi karaa haddii caawa xitaa la yidhahdo 20 milyan hala siiyo, waxaan qabaa weli xaqiisa inaan la siin oo dhibti gaartay iyo lacagtaasi aysan isoo dhigmin. Wallaahi hadda tiro saxa ma sheegi karo, laakiin lacagta ay hadda sheegeen waa 3,181,000 oo euro. Dollar haddii la yidhahdo, kolley hadda waagii hore dollarka iyo euroga muddana hadda waddanka waa joogaa, war uma hayo intay udhexayso, laakiin waa lacag adiga ilaa 4 milyan oo dollar. Wallahi anigu waxaan dhihi lahay 30 milyan, 50 milyan hala dalbo, waayo dhibaatadii la gaarsiiyey iyo waxa ay sheegeen waxa isu dhigma maha. Waxaan kuu sheegayaa nin hadda la soo daayaa jiro, asagana Talyaani ahaa, dembi been ah dusha laga saaray, 24 sano lagu xukumay, 12 sano xabsiga kusoo dhamaystay, 12-kii kale banaanka uu joogay. Lacag waxaa magdhow loo siiyey lacag 6 milyan ah oo dembi caadi ahna uu galay ay yidhahdeen oo been abuur ah. Laakiin arrinta Xaashi way ka duwan tahay. Xaashi waxaa lagu eedeeyey dil siyaasadeysnaay oo ka dhacay 20 iyo dhowr sano ka hor dalka Soomaaliya. Asaga 20 sano xabsi macna daraa uu ku jiray. Marka xataa haddii la dhihi lahaa dembigan wuu galay, ee dad markhaatiya beenaalayaashii xitaa maxkamad intay tagaan ee wax uun sheegi lahaayeen, saan maba ahaateenba. Xaashi hadda wuxuu joogaa dalka Talyaaniga. Maalmaha soo socda, isbuucan insha Allahu tacaala waa la gudbin doonaa. Berri ama saa dambana asagii looyarinta inay kulmaan kabacdi sida laga yeeli lahay. Laakiin annaga mar walba waxaan leenahnay inta ay sheegeen wax macquul oo macnaha qalbi, macnaha caqliga saliimka uu ogol yahay aan yeeli karna maahan, sababtoo ah waa dulmane dembi laga galay. Laakiin taladaas waxaan rabnaa mar walbaba inaan badino, ummadda Soomaaliyeed la wadaagno sidii wax laga yeeli lahay. Ma rabno inay fudeed wax nooga halaabaan. 30%. Wax allaale wixii markaas laga helo ay bixiyaan qolooyinkan cadaaladda dalka Talyaaniga, 30% inay qaataan ayaga, inta kalena uu yeeshta Xaashi Cumar Xasan. Ugu dambeyntii aniga waxaan isleeyahay halgankii dheeraay iyo dadaalkii aan sameynay, runtii kaligii aniga waxba uma sameynin, ummadda Soomaaliyeedaa garab igu siisay. Waxaan dhihi karaa mar walbaba arrinkan waxaa aabba ka ah amba hoggaan ka ah Yaxya Sheekh Caamir oo idinka dhammaantiin aa wada taqaanaan. Laakiin alxamdulilah markii ugu dambeysay waan ku guuleysanay. Dhib badan, mugdi badan, dhibaato badan, hanjabaadyo, wax badan ayaan soo marnay, laakiin ugu dambeyntii waxaa annaga guul iyo farxad noo ah dhagarqabayaashii in aan ka guuleysanay.